Ayatullah Faysal Cali Waraabe ayaa iska xaadiriyey fadhiisinka ciidanka qaranka Somaliland ee magaalada Oog ee gobolka Sool, halkaasi oo fadhiisanaha ciidamada Somaliland ee gobolka Sool oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi fadhiisin ka dhigtay, kadib markii magaalada Laascaanood ay sababo la xidhiidha taatiko dhanka militariga uga soo ruqaansadeen, islamarkaasina ay ku yimaadeen magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Sida daawadaya la socotaan, waxay ciidanka qaranka Somaliland 25-kii August ka soo baxeen fadhiisimihii kala duwanaa ay ku laayeen magaalada Laascaanood, iyadoo halkaasi tiro ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland waqti xaadirka ku qafaalan yihiin gudaha gobolka Sool, xaruntiisa magaalada Laascaanood ee ah magaala madaxda gobolka Sool. Haddaba Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu halkaasi maanta u tegey, islamarkaasina uu soo indhendheeyey fadhiisimaha hore qaranka ay ku leeyihiin ciidamadaasi Somaliland halkaasi, taasi oo uu sheegay in waqti xaadirkan dadka reer Somaliland iyo weliba sidoo kale shacabka gobolka Sool loo baahan yahay inay kusoo wada fadhiistaan miiska wada hadalka, islamarkaasina ay ka wada hadlaan masiirka jiritaanka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu si la yaab leh uga hadlay ciidamada kala duwan ee haatan ku sugan magaalada Laascaanood ee gacan ku-haynta ku haya, maadaama dadka deegaankii reer Laascaanood ay waqti xaadirka ku hayaan magaalada Laascaanood gacanta, isaga oo sheegay in Laascaanood lagu tegi doono tubta amniga iyadoo la qaadayo jidka wada hadalka. Waxa uu sheegay in Laascaanood kadib safarkiisa ay u qorshaysan tahay inuu tago magaalada Ceerigaabo, halkaasina uu kulamo kula yeesho madax dhaqameedka beelaha Harti ee Dhulbahanta iyo Warsangeli, isagoo sheegay in la gaadho xilligii nabadda lagu soo durki lahaa. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa ugu dhawaaqay dadka deegaankaasi ee ku sugan magaalada Laascaanood in ay iska dhigaan qoriga, islamarkaasina soo fadhiistaan miiska wadahadalka, kuna soo dhowaadaan Somaliland la wada leeyahay oo aan cid cid ka xigtaysanayn. Sida daawadayaa la socotaan, Somaliland iyo weliba sidoo kale kooxo kala duwan oo gobolka Sool ku dhashay ayaa halkaasi 8 bilood dagaal ku dhex maray, iyadoo halkaasi ugu dambeyntii dadka deegaanku ay hadheen gacan ku haynta Somalilandna laga faramaroojiyey. Haddaba daawaday, waxaan kuu hayaa muuqaalka Faysal Cali Waraabe iyo weliba sidoo kale aragtidiisa ku aadan kooxaha dadka deegaanka ee haatan gacanta ku haya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ila daawaday ereyada Faysal Cali Waraabe iyo weliba sidoo kale fariinta uu diray garaadada beelweynta Dhulbahanta iyo weliba sidoo kale haldoorka SSC, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Walaaladiina la isticmaalayna reer Laascaanoodna inuu Ilahay caqliga siiya, Ilahay ka bari.
Guddoomiye, ku soo dhawow taliska aagga bari. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Ciidanka qaranku waa ku jecel yahay. Muwaadin qarankiisa iyo dalkiisa mar walba u hadla baa tahay. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa.
Wax dhibaato la idinka soo sheegtay dadki aad la deganeen Laascaanood iyo hareeraheeda? Anoo toddoba carruur wata oo min 5 bilood jira ayaa nafteeda uga baxsaday in la idilo.
Maanta oo ay tahay 9-ka bisha sideedaad 2024, waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa taliska aagga bari ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xusbiga UCID, mudane Faysal Cali Waraabe. Guddoomiye, kusoo dhawow taliska aagga bari. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Ciidanka qaranku waa ku jecel yahay. Muwaadin qarankiisa iyo dalkiisa mar walba u hadla baa tahay. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Taliyaha iyaga ciidanka qarankuna waxaa nagu amray inaanu ku soo dhaweyno. Ciidankuna wuxuu ku dhisan yahay command retenty, annagoo kala dambeynta ciidanka iyo maxay hayde iyo muwaadinnimadaada iyo intaad dheer tahay dadkaba eegayna. Guddoomiye, aad iyo aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu kugu soo dhaweynaynaa taliska aagga bari ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aniga iyo saraakiishan fadhida oo uu kow ka yahay taliyaha qeybta 31aad, sareeye guuto Ismaaciil Faarax Cawaale Doolaal. Guddoomiye, soo dhawow.
Walaa adeer, waa mahadsantihiin talayaal. Warbixin fiican oo waafiya oo noo dhistay damiirkii oo na dhiirigelisay ayaana siiseen, waana mahadsantihiin. Waxaana ogaataan, anigu horan u sheego, waxaan idhi ciidankeenu xitaa UN ta wuu ka shaqeyn kari lahaa. Ana waan arkay markii nabadda waa ka shaqeyn jirteen, difaacna waa ka shaqeyn jirteen, ilaa intii bari timaadeen wax dhibaato la idinka soo sheegtay dadki aad la deganeen Laascaanood iyo hareeraheeda may jirin. Waa sharafta Ilahay ina siiyey aan ku noolnahay. Annagu qarankaa muhiima. Anugu waxaan dalka u imid, siyaasadda u galay, inaan qarankeenii aan soo ceshino sharafteenii. Innagaa Soomaali ugu cilmi badneen, ugu taariikh badneen, Soomaalinimada innaga ka bilaabi jirtay. Waatan salqaynay, haddana waa arka waxay naga raacay abaaldarada. Inaan tii soo celino ayaa aanu siyaasadda u galay, anoo toddoba carruur wata Oo min 5 bilood jira ayaa nafteeda uga baxsaday in la idilo, inay caruurteena dib ugu dhicin. Taasi ayaa muraadkayga wey. Marka aanu mar kasta danta xusbiga iyo danta shaksiga waxaan ka horeysata qaranka. Anigu waxaan usoo galay wey, taasa waytaan idinku imaadaa, aan idin garab taaganahay. Waynu barwaaqoon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclay insha Allahu tacaala inaan walaaladeyna la isticmaalayna reer Laascaanoodna inuu Ilahay caqliga siiyaan Ilahay ka barinaa, inaynu xidhiidheeda u furno, yaanaynu ka aamusin, inaynu insha Allahu tacaala u furno dialogue ayaynu ka shaqaynaynaa. Taasna haddaan u tegaya Ceerigaabo in la shiraya insha Allahu tacaala deegaanka Ceerigaabo. Da waa idin hambalyeynayaa shacabka reer Somaliya. Waxaan idinka sidaa walaaladeyna la isticmaalayna reer Laascaanoodna inuu Ilahay caqliga siiyaan Ilahay ka bari.
Guddoomiye, ku soo dhawow taliska aagga bari. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Ciidanka qaranku waa ku jecel yahay, muwaadin qarankiisa iyo dalkiisa mar walba u hadla baa tahay. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa.
Wax dhibaato la idinka soo sheegtay dadki aad la deganeen Laascaanood iyo hareeraheeda may. Anoo toddoba carruur wata oo min 5 bilood jira ayaa nafteeda uga baxsaday in la idilo.
Maanta oo ay tahay 9-ka bisha sideedaad 2024, waxaanu halkan kusoo dhaweyneynaa taliska aagga bari ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xusbiga UCID, mudane Faysal Cali Waraabe. Guddoomiye, kusoo dhawow taliska aagga bari. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Ciidanka qaranku waa ku jecel yahay, muwaadin qarankiisa iyo dalkiisa mar walba u hadla baa tahay. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Taliyaha iyaga ciidanka qarankuna waxaa nagu amray inaanu ku soo dhaweyno. Ciidankuna wuxuu ku dhisan yahay command retenty, annagoo kala dambeynta ciidanka iyo maxay hayde iyo muwaadinnimadaada iyo intaad dheer tahay dadkaba eegayna. Guddoomiye, aad iyo aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu kugu soo dhaweyneynaa taliska aagga bari ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aniga iyo saraakiishan fadhida oo uu kow ka yahay taliyaha qeybta 31aad, sareeye guuto Ismaaciil Faarax Cawaale Doolaal. Guddoomiye, soo dhawow.
Walaa adeer, waa mahadsantihiin talayaal. Warbixin fiican oo waafiya oo noo dhistay damiirkii oo na dhiirigelisay ayaana siiseen, waana mahadsantihiin. Waxaana ogaataan, anigu horan u sheego, waxaan idhi ciidankeenu xitaa UN ta wuu ka shaqeyn kar lahaa. Ana waan arkay markii nabadda waa ka shaqeyn jirteen, difaacna waa ka shaqeyn jirteen. Ilaa intii bari timaadeen wax dhibaato la idinka soo sheegtay dadki aad la deganeen Laascaanood iyo hareeraheeda may jirin. Waa sharafta Ilahay ina siiyey aan ku noolnahay. Annagu qarankaa muhiima. Anugu waxaan dalka u imi.